Magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadaxaajoodka shuruucda muhiimka u ah arrimaha maamulka maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda. Shirkan oo xiritaankiisa uu goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka oo sheegay in shirka muddadii uu socday looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dalka.
Waxaynu ka faa'iidnay oo isla falanqeynay workshopkeenan falanqeyn sida dakhliga kor loogu qaadi lahaa guud ahaan waddanka, iyadoo baarlamaanku labadiisa aqal qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaadanayaan haddii Alla idmo. Talooyin badan iyo silfahan badanna waxaa naga siiyey khubarada dhaqaale ee hawshan inoo hogaaminaysay. Waxaynu ka faa'iidnay oo saddexaad isla jaanqaadka meesha uu marayo deyn cafiskii Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay inaan arrintaa xoogaal ka noqono.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu kalfadhiga labaad ka shaqeyn doono shuruuc dhaqaalaha dalka lagu horumarinayo.
Sharciga labaad ee wadatashi ahaan aan nolo yaallay waxa wuxuu ahaa isagana hindisaha sharciga hagi doona dakhliga ee kasoo xarooda shidaalka iyo macdanta. Waa sharci muhiima isagana. Sidaa wada ognahay, waddankeenna khayraadka ku jira waxaa ka mid ah shidaalka. Hadda ilaa 7 ceelaa la go'aamiyey in wax laga baaro. Haddii laga helo shidaalka, dakhli badana waddanka soo geli doono. Sharcigaasna muhiim uu noo yahay. Waxaa ka mid ah shuruucda aan ka shaqaynaynay wadatashi ahaan naloogu keenay, waxaa ka mid ahaa hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ee argagixisada, oo hadda waddanka dagaal uu galay. Dagaalkaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka shacabka, waxaan ku kordhinaynaa inaan cunaqabateyn saarno argagixisada si dhaqaalaha loogu yareeyo ay qaataan.
Sidoo kale Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho dhaqaale.
Guud ahaan hadda waddankii waa iswada raacay, hay-addii fulinta iyo midii sharci dejinta iyo kormeerka ahayd oo annaga ah, inaan waddankii u wada shaqeyno si waddankeena uu horumaro, dadkeennana ay himilo fiican gaaraan. Taasaa ugu muhiimsaneyd. Marka aadaa u mahadsantihiin guddiga maaliyadda labada aqal. Shirkeennii maantana waa inuu xiran yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.